Ilhaan Cumar caalamkii Islaamka oo dhan ayaa ku soo jeestay, isla mar ahaantaana waxay u sheegeen.
So naagta Ilhaan ahayd taas oolba kheyr ma lahayn, gaalay dabada ku wadatay kulahaa dadka masaakiinta oo shacabka oo hubeysneyn ciyaal.
Laynayaan iyo hadday isdiinay, annaga waxba nagama geliniyo. Annagu Majeerteen baana la yidhahdaa, gabadhaana Koongareeska Majeerteen bay.
Maxaa ku dhex geliyey markaa ood Yuhuud u taageertay? Sheeg.
Ornoo qabiiliin markii la gabadhaas gabar Majeerteen qadiyaday rabto bay adduunkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaali, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-keena la socotay maalinta afar muuqaal xiise leh update laga dabageeyo subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galo 200,000 safarka ah nala galo. Soo dhawaada. Muuqaalkan isaga aad iyo aad ayuu u kulul yahay. Ilhaan Cumar oo Soomaalida ugu banda ku kacday kadib markii ay garab istaagtay Yuhuudda dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuudda. Waxay garab aad iyo aad weyn ay u muujisay Yuhuudda, ayadoo Facebookada kusoo qortay: "Waxaan garab taagana Yuhuudda wixii ka dhacayna." Waxay dhahday Yuhuudda dhulkeeda ama lagu laayay dhulka Falastiin ee xaqdarada ku joogtay, waxay leedahay xaqdara ay ahayd, waana fal argagixiso. Soomaalida u badnaa ayaa ku kacay Ilhaan Cumar, xitaa waxaa ku kacay qolyaha kaleeto Maraykanka jooga Islaamka ah, ayagoo dheh nama matashid oo waxaa tahay qof dhintay. Horta haddaa idinka dabageeya Ilhaan Cumar sababta Yuhuud u difaacaysa idiin sheego. Ilhaan Cumar waxay ilaashanaysaa kursigeeda. Kursi iyo aakhiro waxay doorbiday kursi, because Maraykanka waxaa awood ku leh laba qolo. Kuwa koowaad waa kuwa gadaal iska maro, magacooda waa taqaaniin, ragga ragga isguursado, qowmuluudka, inaad taageertid iyo inaad Yuhuudda taageertid. Labadaas waa Maraykanka lagu sheegayo. Haddii kaleeto Maraykanka codka ma helaysa. Marka kursigeeda waxay ka doorbiday mataqaana aakhirada inay ilowdaba si ay kursiga u badbaado. Ilhaan Cumar waxay Facebookada kusoo qortay qoraalkii shalayta idin aqriyay oo ahaa: "Waxaan garab taagan," ay dhahday, Yuhuudda. Magaca Yuhuudda lagu yeer inaan sheegay ma rabo, maadaama YouTube-ka maalmahan ay bilaabeen inay ka saaraan muuqaalada dadka Yuhuudda kasoo horjeeda. Marka Yuhuudda isticmaali doonaa. Waxay leedahay marka waxaa garab ayay dhahday hiil iyo hoo u ah ay dhahday Yuhuudda, waxayna leedahay xaqdaraan lagu laayay. Okay, Ilhaan Cumar su-aasha weydiinaya waxay tahay marka intaasoo sano Yuhuudda waxay garaacaysa Falastiin, Ilhaani taas xaqay heedinaya? Marka Yuhuudda waxaa laga dilana waa xaqdaro. Cajaa'ib, cajaa'ib, magaca noorigaa ku dhiilaa kuley calaamad Islaam kaa muuqatay. Okay, waxaa la daawatay marka Soomaalida TikToka falcelintooda live ayaa lasla soo galay, wiilal difaaca Ilhaan Cumar qabiil ku difaacayo iyo kuwa karbaashayo iyo falcelinta Soomaalida TikTok ila daawada. Bal adigana sidee u aragtaa Ilhaan Cumar inay garab istaagto Yuhuudda?
Islaynayaan iyo hadday isdiinay, annaga waxba nagama geliniyo. Annagu Majeerteen baana la yidhahdaa, gabadhaana Koongareeska Majeerteen bay.
Maxaa ku dhex geliyey markaa ood Yuhuud u taageertay? Sheeg.
Ornoo qabiiliin markii la gabadhaas gabar Majeerteen qadiyaday rabto bay adduunkan taageeraysaa, tay rabtayna kasoo horjeesan kartaa niyo, way u fasaxantaa niyo.
Oo maanta gaalo iyo Yuhuud weliba fiiri, ma waxaad ku raacsan tahay waxa Ruushku ka xishooday ee ay samaysay? Ma waxaad ku raacsan tahay waxa ay Hindida lo-da caabuda ay ka xishoodeen ee ay samaysay baad ku raacsan tahay? Markaad dhahdo waan ku raacsanahay, waxaa tahay iyo sababta aad ugu raacsan tahayna noo sheeg. Haddaad qof Yuhuudiya tahay noo sheeg, haddaad qof macnihii isku fikriin isku diin yihiintiin noo sheeg. Marka ereyar soo dhow, gabadhan laba caayna soo dhow mataano.
Aad iyo aad orniyo midaan kuu sheegay waxa sababta aan ugu raacsanahay kuu sheegaya niyo. Falastiin iyo Israa'iil niyo ayaa ilma adeera niyo, ma garat? Hadday islaynayaan iyo hadday isdiinayaan, annaga waxba nagama geliniyo. Annagu Majeerteen baana la yidhahdaa, gabadhaana Koongareeska Majeerteen bay.
Maxaa ku dhex geliyey markaa ood Yuhuud u taageertay?
Dhegeysan, sababta na dhexgelisaan kuu sheegayaa. Sababta na dhexgelisay waxa weeye.
Ma isku diin baa tihiin?
Dhegeysan niyow.
Okay, sug sug, Majeertaan oo dhan baa ku taageertay fikirkaa qaba miya? Iyo sug, iyo sug inaad maya, su-aashan kudayn waxay tahay Majeertaan oo dhan miyaa ku taageersan?
Ninkan asaga Yuhuudda naga tuurniyo.
Ma tuuraye, adigu degniyo.
War la tuuri maayo, qofku fikirkiisa ka hadlay u kaadiya bal.
Degniyo Fu'aado, adigu fiiri mataano in adeer laguma tuurayo. Majeerteen oo dhan maanta waxay aaminsan yihiin ood ku tahay Yuhuud bay la safan yihiin miya Israa'iil?
Ma Yuhuudda lama safnin, laakiin waxba nagama gelin de Yuhuudda Israa'iisha labadaba ayagaa da is yaqaanida.
Iyadii baa ka hadashay, maxaa xala? Maya, iyadii baa ka hadashay oo tiri Yuhuuddan, hooyada Yuhuuddan garab siinaya.
Okay, ciyaalka yararkaa iyo dumarka masaakiinta ee reer Falastiin in shil la geliyaa loogu talagalay niyo, intii rasaas lagu rido oo maxaa la yidhahdaa,
Okay, meeshan Falastiin kuma qora. Qoraal Ingiliishka ma kuu akhriyaa? Ma Ingiliishka ma kuu akhriyaa?
Israa'iil baa ka dambeysa in hub intii lagu tuuro dhowr xabo
Dee Israa'iil baan taageersanahay bay tiri iyadu. Matan fiiri inaadeer.
Ay xasuuqaan day. May shil waa shil Falastiin ka dambeysay.
Inaadeer, qoraalka ma akhrin kartaa?
Haa.
Fiiri inaadeer, gabadhan lama caayin.
Qabiil lama caayo. Qof Majeerteen wax ka sheegi kara halkaa ma soo qabsanayo.
Falastiin intee bay soo difaacday?
Inaad mayna difaacin ii kaade, inaad ii kaade. Dee fiiri, meeshan gabadh laguma caayi karo. Gabadh Majeerteena sharaf bay leedahay, laakiin gabadhan Yuhuudda taageertay waanu iska beriyeelaynaa, xaq baanu u leenahay, waayo Soomaali baanu lanahay, waayo Muslim bay nala sheeganaysay, waayo dhalashaanu xataa la sii wadaagnaa. Majeerteen lama caayin. Haddii aad ku taageersan tahay oo aad taageersan tahay in maanta ay Falastiin Yuhuuddu layso, ood Yuhuud u ooyeysid, ood leedahay waan ka xumahay, waan idinla dareemayaa dhibaatada Yuhuud loo geystay, aad afkaaga ku leedahay, sheeg. Haddii aad afka tolkaa ku leedahay ama qabiilkaagana, labadaba noo sheeg. Haddii aad leedahay war anigu waxaa kuma raacsani, qof muslimaan ahay oo salaada tukada, Ilaahayna way arkayaa, inaad raw sheeg.
Warnoo qabiiliin markii la gabadhaas gabar ma jeerteen, qadiyaday rabto bay adduunkan taageeraysaa, tay rabtayna kasoo horjeesan kartaa niyo, way u fasaxantaa niyo.
Maxaad u qabsatay marka adu halkan? Maxaad usoo qabsatay?
Muslim iyo Soomaali.
Adu halkan maxaad usoo qabsatay marka?
Sababtaa usoo qabsanan kuusha waxaa usoo qabsaday, adeer macaan, wiil ogaadee inaad tahay niyo, wadankaaga Falastiine niyo, kaas difaaco niyo, kaa ka sheegay qadiyaddaa ku bixinaysa Falastiin, kaa ku bixin niyo, kaas
Maya. Maya, hadda, maya, hadda, maya, inaad ma jeerteen lama caayo. Maya, fiiri, maya, dooda yaan lagaa helin. Maya, ogaadeen lama caayo, Majeerteenna lama caayo.
Waxaa kaaga baahan inaad gelisa Jigjiga.
Maya, sug, sug dee, inaad hadal, inaad sug, inaad Jigjiga waan gelina. Waxaan kaa rabaa, Ilhaan maanta waxay tiri Yuhuud baan garabkooda ahay, ma ku taageersan tahay?
Yuhuud, war waxaad qadiyad kasta adduunka ku taageersanayno, gabadhan adeertay weyne, ismaba qabanaba, khaladka waa isku raacnaa anagu niyo, midaasaa kuu sheegaya.
Marka adoo Majeerteen ah maanta Yuhuud baa taageersan tahay. Hadda Majeerteen markii hore waa laga leexleexanayay, laakiin hadda adoo af Majeerteen ku matalaya maanta garab waxaad u tihiin Israa'iil, Netanyahu baad garab u tihiin.
Wax allaale ay haa Ilhaan Cumar ay taageersantaa la taageersanaa niyo, qadiyad kasta ee fuushaan fuulayna.
Nimankaas. Idinkoo Majeerteena?
Annagoo ma jeerteen.
Okay, Arrintaasaanu falanqaynaynaa. Okay, siida Baqdaad Baaruudow, siida arrintaas. Soomaalina way maqlaysaa, gaalnimo iyo yuhuudnimo. Baqdaadow, siida halkaa ka qaad, siida. Waan duubanay, waa la duubay hadda barnaamijkaas. Facebooka berri waad ku arki doontaan, social media. Walla in la duubay, Ilahay waa ku dhaarta, waa la duubay, anaa duubaybe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdi Cumar rabaa joogaa. Siida Korneylow.
Mise Cornel baa?
Noo soo dir, noo soo dir, anaa sii daynayey.
Siida, siida Baarudow, inaad Baarudow siida dee siyaasi wiilkaas wuxuu yidhi anoo af Majeerteen ku matelaya Yuhuud baanu taageersanahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Siida.
Aad iyo aad. Waran adeer, horta ninkaas wuxuu yidhi annagoo Majeerteen, Ilhaan Cumar hadday naarta nagu gurto xitaa waan taageersanahay. Ilmada Riyaalo, marka koowaad horta Ilhaan waa gabadh Soomaaliyeed. Wiilkaas wuxuu kaloo raaciyey Ilhaan Congresska waxay ku mateshaa Majeerteen. Ilhaan Congresska waxay ku imaatay cod Soomaaliyeed, kuma imaanin cod Majeerteen. Haddii cod Majeerteen Ilhaan ay Congresska ku imaan karto, termigeedii saddexaad baa hadda soo noqonaya, bal ha ku imaato. Ilhaan markay gaadho mataqaanaa campaignkeedu, inaad sida caadiga ah cod Soomaaliyeed iyo ciddii kale ee taageersan siyaasadeeda codkeeda ay ku
Arrintan ka hadal. Majeerteen way kula dhasheena, waa tolkaa. Wiilkaasuna wuxuu yidhi Majeerteen maanta Israa'iil bay taageersan yihiin.
Maya de, anu waxaan ka hadlayaa, anu inaadeer waxaan ka hadlayaa Ilhaan Cumar Ilhaan Cumar macnaha waxaan ka hadlayaa anugu aragtida dhahaysa Ilhaan Cumar annagoo Majeerteena hadday naarta nagu gurtana waan taageersannahay, Congreskana cod Majeerteen bay ku joogtaa oo Majeerteen bay ku matashay.
Ku hadal. Waana la duubay.
Aragtidaas waa aragti khaldan. Ilhaan Cumar waa gabadh Soomaaliyeed, cod Soomaaliyeed bay Congresska ku joogtaa. Haddii mataqaanaa shaqadaas ay ummadda Soomaaliyeed ku matasha ay dhaliil ku mutaysatana waa la dhaliili, haddii ay bogaadin ku mutaysatana waa la bogaadini. That's it, pointigu waa intaa. Meeshan Majeerteen iyo Ogaadeen iyo mataqaanaa qabiil Soomaaliyeed midna laguma falanqeynayo.
Qoraalkaa dadka u akhri markaa. Qoraalku dadku Ingiriishka maba fahmayaan, qoraalkaa u akhri dadkan.
Sheegura Aloolo may maqashaa?
Waaba dad macnihii Waan yaabanaya. Jaamac Cunadeero, soo dhawow. Ugaas, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib, ku salaamaya, si fiican ku salaamaya dhammaantiin. Niyo hadda arkaa weliba hadda livekiinan aad soo galaa iigu horeysa, gabadha waxay soo dhigtay maba arag koodhaha.
Sax. Twitter ma leedahay?
Twitter waan leeyahay, laakiin anaa soo toosay camal hadda intaana soo galo Twitter iyo meel kale ma gelin.
Ha, inta aad waxaad samaysaa mute intaa gashid Twitterkeeda raadi, soo fiiri markaa inta hadda Mareexaan aad tahay, Maraykan baad joogtaa, fiiri adoo halkan ii saaran. Siida ninka la dhaho Baqdaadow, siida hadalkii wiilkii dhalinyarta uu yidhi annagoo Majeerteena hadday naarta nagu waan ku taageersannahay inay LGBT iyo Yuhuudba taageerto. Siida codkaagana noole.
Inaadeer, horta si fiican ma lay maqlaa?
Ha.
Inaadeer, horta dadka waxyaalo badan baa iskaga khaldan baad moodaa. Shayga waxa weeye diinta ah.
Iyo qabiilka yaad moodaa dadka inta badan xagga fikirka inay iskaga khaldan yihiin, oo sababtoo ah qofku markii uu khalad ka galo diinta, in dadka in badan oo ka mid ihi aysan ka qabanaynin iyagoo ixtiraamaya qabiilka, iyagoo ixtiraamaya. Marka ninkan hadda meesha soo galay xoogaa yar caadifaad baa ku jirtay, caadifaadaasoo ah in meesha yar laga caytamayo ayuu mooday. Marka meeshu meel waxa weeye fikirka laysku weydiinayay ahayd, horta meel laga
War arrintanu Daarood bay ceeb ku tahay, oo Soomaali bay ceeb ku tahay, oo Afrikay ceeb ku tahay, oo ummadda muslimiintay ceeb ku tahay. War awaye dadkii Ilhaan Cumar ku faani jiray? War dadkii Ilhaan Cumar ku faani jiray awaye? Boqolkay sheergareeya. Hal saac baan waqti haysta, waqtigaasaan rabaa inaan arrintan idinla wadaago. Ilhaan Cumar waxay ku hadashay wax qof xataa Afrikaano uu ka xishoodo. Iska daa qof muslima, iska daa qof Soomaali ah, iska daa qof Sunni ah, iska daa qof Daarooda, iska daa qof Kablalaxa. War arrintan waa arrin mucjiso ah. Wallaahi bayna iga ahayn, ayna iga ahayn tuubaraac, laakiin arrintan ummaddii waa yaaban tahay Soomaaliyeed. Qof muslim ah oo Soomaali ah oon dhiig iyo dhiicaan nala sheeganaya inuu maanta dhaho Israa'iil baan garab u ahay. Awayo ma jeerteen? Anugu awayo walaalahay ma jeerteen? Jeerteenoo walaalayaal, maxay tahay ceebtanu? Maxaad madaxa u wada fuurariseen markay tiri? Markii hore ay hadlaysayba fiiri, markii hore ay hadlaysayba weydinkii ku faanayey. Markay Israa'iil baan garab siinayaa tiri, markay Yuhuud baan garab iyo gaashaanaya walaal u ahay tiri, maxaad madaxa u fuurariseen? Maad ku faantaan? War idin lama qabna ceebtan. War Daarood idin lama qabo. War Soomaali idin lama qabto. War Afrikaan kaalaya iska beriyeela. Walaalayaal, kaalaya iska beriyeela, kaalaya iska beriyeela, kaalaya iska beriyeela. Arrin mucjiso ah dhacday. Waa qofka keli ah ee Soomaali ah ee maanta taageeray Israa'iil ee weliba muslima ee weliba Suniya, waa Ilhaan Cumar. Soo fiiriya page-kayga. Oo ku salaamaya Suldaamo, Suldaamo barnaamij baan.
So naagta Ilhaan ahayd taas oolba kheyr ma lahayna, gaalay dabada ku wadatay kulahaa. Dadka masaakiinta oo shacabka oo hubeysneyn, ciyaalka iyo dumarka la weerarayo waa cambaareynaya. Like, what the fuck, bitch? Markii 70 sano masaakiintan la dilayay, ilmahooda, maamooyinka, waayeelka, whatever la dilayay, shacabkooda oo xataa masaajidka Ilaahay iyagoo salaada tukanaya laga soo saarayay, xaa uga hadli weys? Marka gaalka hadda kasoo hadlaysid waa cambaareynaya. Who give a fuck cambaareyntaada? Maxaana kale sheekada waa bilaabatay. Falastiin guul baa leenahay. Sababtaasa ugu soo karkaraysan waxawaaye, waxaa is leedahay Donald Trump hadduu soo laabto aqalka cadiyo kaa saari. No matter what, Donald Trump, he doesn't like you and he will kick you out no matter.
Haweeney maalin maalmaha ka mid ah, ama aan dhahno magaceena wadato ka Soomaali ahaan ayaan ka wadaa oo nagu xisaabsan Ilhaan, haddii aad u fiiriso yani dhowrkii sano u dambeeyey, aan dhahno labadii sano u dambeysay, micnaha maalinba maalinka ka dambeeya way kasii xumaanaysaa. Micnaha maalin maalin ka dambeeya waxay sii gaaraysaa ama waxay qaadanaysaa mawaaqif runtii xitaa gaalada naftirkooda ay ka xishoodaan. Waa tii u banaanbaxaysay mar aan soo muujinay iska soo ridka, zinada, qashinka, yani waxaasan, "My body is my choice", jirkayga anaa iska leh. Yani maalinba maalin ka dambayso, yani qaaca godka qashinqubka way kusii dhacaysay, way kusii fogaanaysay. Laakiin hadda waxay gaartay, yani markaan waxaan u malaynaya inuusan jirin yani meel ka hooseysay ay macquulta inay gaarto. Waxay leedahay tweetkana meesha kusoo qortay: "Waxaan cambaaraynayaa howlgallada micnaha aadka u xun ee ka dhacayo Israa'iil." Ereygaasna ma jiro qof muslim oo adeegsada. Yaa imaa inuu dhulka la haysta la dhaho, yaa imaa inaa yani Falastiinta la haysta dhaho, yaa imaa inuu Falastiin dhaho. Waan ka xumahay waxa ka dhacayo Israa'iil ee ka dhanka ah caruurta, dumarka, dadka waayeelka ah, dadka aanan waxba haysanin, rayidka ah ee la gowracayo, guryahana lagu qabanayo, Xamaas ay samaynaysa ficiladaas doqonnimada ficilada. Yani Ilhaan yani talow yani waxa kaloo ay samayn karaysa maxay tahay talow? Yani talow maxaa xigo? Yani maada bacd? Talow maxay samayn kartaa? Yani maxay samayn doontaa? Maxay dhihi doontaa? Yani xaggee gaari doontaa talow? Yani waxay dhihi doontaa khalaas, si aan tasaamux u sameeyay, khalaas, islaamka waan ka baxay micnaha, ama islaamnimadu waa inaad ka baxdaa si aad u noqoto qof sidaas.